Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay.
Saa kuusoo fiirin maxaa tawxiid baa yimid ama gubo ama carab inta calooshii fakatay oo sankii dhiig ka yimid oo dhegihii dhiig ka bareella guriga ma soo noqon doonto. Hasugina kaas, hasugina way kalaa saaxiibaya. بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يشركون. Ilaahay idinkii kelimadeenna galabta oo khamiisa waxaan rabaa inaan kaga hadlo hal ilwasiilatu kufrun, wasiiladu ligayri illaahi la sameeyaa ma kufri iyo shirkiba mise waa mustaxab? Wasiila luqa ahaan waa dhawaasho amase ducaysi. Haddii cid aan Alla ahayn la siiyay maxay noqonaysaa? Jawaabtaas waxaa bixinaya Cumar bn Khadaab radia allahu canh. Wuxuu yidhi xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: "Allaahuma kunaa natawasalu ilayka binabiyik", Ilaah waxaanu kugu tawasuli jirnay nebigaaga ee markuu noolaa uu nala joogay. "Waalaan natawasalu ilayka bicammi nabiyika", maanta waxaanu kugu tawasulaynaa nebigaaga adeerkii. Sanadkii la ohan jiray caamu ramaada ee la tukanaya waa sanadkii abaarta weyni dhacday. Waxaa la tukanayay salaada loo yaqaan salaatu listisqaa. Wuxuu amray nebiga adeerkii inuu istaago oo uu duceeyo, waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Wasiila muxuu ku fasiray Cumar? Nebigeennaanu ku tawasuli jirnay duca, waxaanu ku tawasuli jirnay nebigaaga baryadiisa uu ku baryayo, laakiin maanta waxaanu ku tawasulaynaa nebigaaga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuuna duceeyey. Waxaan rabaa marka inaan isla aragno in ay soo gashay baab cibaado ah. Mar hadday noqoto Ilaahay in loogu dhowaado, waa maxay? Waa cibaado. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wabtaguu ilayhi alwasiila." Dadka muuminiinta oo Alla ka cabsada, dalba Ilaahay xaggiisa waxaad ugu dhowaataan, wasiilo raadiya, oo micnaheedu tahay camal wanaagsan oo saalixa oo Ilaahaad ku raalligelisaan sameeya, ama magacyadiisa wanaagsanba ku tuuga, sida Allaba yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa." Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay e ku tuuga oo ku barya. Idan wasiilada marka loo leexiyo ligayri illaahi maxay noqonaysaa? Shirk. Marka Ilaahay toos loo baryana waaba cibaadadii la rabay. Waxaan rabaa marka inaan dhagihiina maqashiiyo shiikh culimmada ugu waaweyn ka mida culimmada qabuuriyiinta suufiyada oo ku dhawaaqaya in wasiiladu aanay ahayn khalad, nebiguna uu ku tawasuli jiray makhluuqa calayhi salaatu wasalaam, oo isagu isku tawasulay oo ay cibaado tahayba, laakiin Ilaahay in toos loo caabudaaba ay khalad tahay, in Ilaahay toos loo tuugaayo inay khalad tahay buu ku dhawaaqaya. Warkaa aada u dhegaysta. Waxay hadda odhanayaana meelaha la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo. Waa shiikha loo yaqaan Saalix, meeluu ku nool yahay ma aqaan aniga, laakiin culimmada suufiyada kuwa ugu waaweyn inuu yahay baa la ii sheegay. Dhegaysta warkiisa, waxaan ku been abuuranayna ma ahan. Waxay rumaysan yihiin inaan Ilaahay toos loo caabudin. Waa xukunkeedana adinkaan idin weydiinaya.
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta suna waxaa ku soo aroortay masaaniidda mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa ohan jiray: "Allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka," buu nabigu ohan jiray.
Mar alle markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha Allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo Ilaahu qofka ahlu khayrka.
Waxaan filayaa waa wada maqlayseen, mise waa ku celiyaa? Aada u dhegaysta. Wuxuu leeyahay waxay meelaha la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, istiqaasadu Ilaahay keyrkii in la baryahay Nebi Maxamed bay ka sugnaatay buu. Nebi Maxamed baa naftiisa ku tawasulay, makhluuqa kalena ku tawasulay. Markuu masaajidka aadayana odhan jiray: "Allahuma innii as'aluka bixaqi saa'iliina calayk." Waana ka jawaabaynaa xadiidkaas. Hal mara si kama dambaysta dhegaysta. Ninkaan hore u maqlaynow, waxaan ugu samaystay maaha, afkooda ka leeyihiin Ilaahay toos in loo caabudaaba khalad. Bal dhegaysta.
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo.
Af Soomaaligaa sooma fahmaysaa?
Tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta waxaa ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa ohan jiray: "Allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka," buu nabigu ohan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha Allahu markeedaan ka hadli doonaa.
Warkaasu been abuur maaha, waa duuban yahay, waana yaallaa meel walba. Saalix baana ku hadlay, waana shiikh culammadooda ugu waaweyn ku jira. Ilaahay haddaan toos loo caabudin, see loo caabudaya? Yaase ka shakisan Ilaahay in si kale loo caabudaa inay sax tahay? Nin maanta caaqili ma jiro ilaa wuu garanayaa kufriga iyo shirkiga ninkaasu ku hadlay intay leegyihiin. Weliba waa ku sii wuxuu ku ceebaynayaa dadka Ilaahay toos u caabuda ayuu ku ceebaynayaa, oo wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba arrintan sameeyey oo makhluuq ku tawasulay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu sheegay asagoo masaanida buu iska yimi, laakiin Axmed iyo Ibnu Maajah buu ku sugan yahay. Bukhaari oo ka warramayana waxaa sanadka xadiidkaa ku jira ninka la yidhaahdo Naafic Alcaqayliy oo munkarulxadiid ah iyagoo, laakiin munkar iyo daciif iyo mawduuc iyo kala yaqaana. Suufi waa suufi, waxaa danka ma leh. Xadiid baa daciifa, mid baa mawduuca, mid baa munkara, mid baa matruuka, waxaa shaqa kuma leh. Wixii ay u bogaan waa qaadanaya. Iyaga shirkigooda isle waa waafajin kartaan, waa qaadanaya. Kayna u bogina saxiixa ahaada waaba ka tegaya. Bilmatal, xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay ee Burayra nabigu weydiiyey gabadha calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Allah?" Qaalat: "Fi samaa." Qaala: "Man ana?" Qaalat: "Anta rasuulu llah." Actiqhaa fa inaha muumina. Waa xadiis Saxiix Muslim iyo keyr ku yaal. Alla xaggee buu jiraa? Xagga samada. Anigu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay. Ha la xoreeyo buu yidhi, waa mu'minada. Xadiidka Saxiix Muslim buu ku yaallaa, waa tuureen. Ibni Maaja oo mid ku yaalla oo darajo ahaana munkarulxadiid ah oo ninka ku jira uu yahay Naafic Alcuqayliy oo matruukna uu ku tilmaamayo Imaam Nasaa-iina, waa qaateen. Maxaa yeelay shirkigooday waafajinaya. Waxaa marka ku filan caaqilka, qofka Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaya yowma almacaad, isaguba waa yaqaanaa wasiiladu inay cibaado tahay. Maxaa yeelay hadalka uu yidhi bal kala dhexbax, waxay meelaha la taagtaagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, oo uu ka wado wasiilo yaan loo samaynine toosa loo caabudo. Ee in wasiilo loo sameeyaa saxa buu ka wadaa. Idan wasiiladii cibaado waa u yaqaanaa. In toos loo caabudu diidaya, in si dadban loo caabudo ayuu rabaa oo makhluuq la maro. Hada almushrik. Dhanka kale fiiri, ijmaacu alculamaa, naaqid min nawaaqid islaam, islaamnimada looga baxo. Naaqidka saddexaad, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'itu. Aada u dhegaysta, ninkii yeelay isaga iyo Alla dhexdooda xiriiriye, mid xiriiriya.
Xiriiryahaasoo yatawasaluuna ay ku tawasulayaan ilayhi, alla xaggiisa ku tawasulayaan, wayas'aluuna bihi shafaacata, shafaaco weydiisanayaan, kafara ijmaacan. Warkaa warcad walle maaha. Kafara ijmaacan, culamada muslimiin isku raacsan inuu kaafir yahay. Adinkaan idin weydiinayaa, ninka yidhi Ilaahay toos yaan loo caabudo ee si dadban ha loo caabudo, magaciisa maxaa la dhahaa? Ma takfiir baa noqoteen? Maya, waaba sax wey, saasaa islaamku yahay. Ilaahay buu makhluuq u maray. Maxaan Abujahl ku haysanaa oo Cutba binu Rabiica ku haysanaa oo Waliid bin Mugiira ku haysanaa oo Abulahab ku haysanaa? Maxaa nebiga iyo kuwa iska hor keenay? Ma Ilaahay bay diideen jiritaankiisa? Maya. Ma in la caabuday diideen? Maya. In keligii la caabuday diideeno waxay yidhahdeen Laata iyo Cuza waanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaanu u baryaynaa Ilaahay inaanu ugu dhowaano. Ninkii odaga hadda hadlayana muxuu yidhi? Ilaahay bay toos in loo caabuday rabaan buu yidhi. Nacam, kuwa raba Ilaahay toos in loo caabudaa Nabi Maxamed bay raaceen sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa raba inuu Ilaahay cid loo soo marana yay raaceen? Abujahal. Jazaakum Allahu khayra. Laba islaam ma jirto: islaam Ilaahay keyrkii la baryo Allana ogol yahay iyo islaam alle keliya la baryayo. Maya, halkaa ha saxa waa ka dambe. Qaala subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allahu akbar. Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu idin oranayaa, dadoo idin amrayaa, udcuunii barya, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. Nebigayga soo mara miyaa la yidhi? Nebi Ibraahim khaliilullahi soo mara miyaa la yidhi? Malakul Jibriil ii soo mara miyaa la yidhi? Dadkii ugu fiicnaa haddaan la marayn, micnaheedu waa maxay? Ilaahay inuu rabo toos in loo caabudo. Mushriguna wuxuu yidhi waxay meelaha la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, oo af Soomaali saxiixa ah. Mar afraad dhegaysta. War aan isi saaray maa, daqiiqadaan idin dhaafaya si aad u ogaataan muxaadaro dheer uu qabtay laga dhexgalay.
Ilaahu qofka ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta suna waxaa ku soo aroortay masaaniidda mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa ohan jiray, allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka buu nabigu ohan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha Allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo
Muxaadaradaasoo dheer ka raadiya marka istuudiyooyada. Tawasul baa la yidhaahdaa, waxaana ka hadlaya shiikhooda Sheekh Faalex. Wuxuuna leeyahay Ilahay in toos loo caabudo sax maaha. Annaguna waxaan leenahay Ilahay in toos loo caabudaa sax ah, in si dadban loo caabudo cid loo maraana waa diinta gaalada iyo mushrikiinta. Abujahl iyo Abulahab baan Ilaahay toos in loo caabudo diiday. Mushrikiintii hore o dhan baa diiday in Ilaahay toos loo caabudo. Annaguna toos baan u caabudaynaa. Waxaan dadka ugu yeerayn waxaas waa diintii shirkiga ahayd ee nebigu la dagaalamay. Ninkii xujo haysto, ninkana xadiidka uu keensaday waa munkar, darajo ahaan waa munkar, waa mawduuc, waxa weeye waa matruuk, sida Nasaa'i Bukhaariba sheegaya, maadaama uu Naafic Alcaqiiliy uu ku jiro sanadka. Ninkii daliil hayo oo wasiiladu in makhluuq la maraa waa diin dhahayo, bannaanka soo istaag, sheego, waxaad tidhahdaa daliilkaasaa haysta. Maya maya ka dhaho, waxaad qirtaa inay baadi tahay. Baadi ha ahaatee, waa baadi noocee ah? Inay gaalnimo tahay. Kuwa ku dhaqmaya maxay yihiin markaa? Mushrikiin kafaraa. Kuwa rumaysan Ilaahay makhluuq in loogu dhowaado Loogu tawasulo, wax loo gowraco, qabuurahooda la baryo, awliyada loo yeerto, diintii Nebi Maxamed marnaba maaha calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dagaalamayna. Dadkanagii bay naar u wadaan, ma ku fiirsanayna? Maya. Qaraabadii iyo sokeeyihii baa lagu diray oo waxay moodayaan in marka tawxiidka loo sheego, warwarka wahaabiyada iga dhaafuu ku dhihi. Warwar wahaabiye war faalax maaha. Ilaahay toosu caabud, keligiina caabud. Ma war wahaabiba mase waa warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? War shaksi leeyahay maaha, urur ma leh, madhab ma leh, cid kale ma leh. Ilaahay toosa loo caabudo waa qur'aankii Nebi Maxamed alla la soo diray. Qaala subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Haddii addoommadaydu ikaa weydiiyaan nebiyow, waxaa ku tiraahda anigu waan dhowahay. Waxaan ku tiraahdaaba kuma jirta aayadda, qul kuma jirto. Fa innii qariib bu alla hore ka yidhi. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, waan ajiibaa midka i baryaya, markuu i baryaya waan ajiibaa. Halaag baa ummaddii lagu sii wadaa. Diin baa waxaa looga dhigay qaala sheekh, sheekh baa la baryayaa dhintay, waa lagu tawaafayaa. Dadkiibaa aabbayaal iyo awowayaal fara badan baa lagu lumiyey. Weliba qaar baa isla quman oo meeshii ku dhegan. Waxaa looga saari karna wax kale ma ahan inaan dacwada oogna wey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kama aamusayno marka sida murji'ada, xaqiiqda ma qarinayno. Sida kuwa maalinoota la ii sheego la yidhi masaajid baa tawxiid laga bilaabaya, dadku kala qaybinaya, naga daaya. Muqdisho masaajid ku yaal tawxiida laga bilaabo, culammadii baa tashatay, nin baa ku adkaysta, wuxuu yidhi kitaab tawxiid baan bilaabaynaa, fiqi baan akhrinaa, siirada waa akhrinaa, kutubta kale waa akhrinaa oo luqawada iyo balaaqada ah, waxaan akhrinaynaa tawxiid. U kaadi baa le dadka hanugu dirin, yaa dadkaa kala jabaya iska hor imaanaya. Waxaas ma dacwa? Dad baa iska hor imaanaya, dadkaa nagu caroonaya, miyaa diin ah? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dad wejigoodu fiirinayey daacigii Ilaahay soo diray weeye, mase weji raxmaan Allah wejigiisa subxaana wa tacaala? Dadkoo colaadinayo xaqa u sheegi jiray, bal waxay odhan jireen innaa tatayarnaa bikum, waanu idin baasaysanay, waa idin sharaysanay, naga taga, hoog allaa idinku ride. Saasay muwaxidiinta u nici jireen, loogama aamusi jirin. Naftooday laynayeen, lagama aamusi jirin. Waa xabisayeen, lagama aamusi jirin. Dacwadu waa socotay, qaar bay qaxiyeen, qaar baa la gubay. Waad garanaysaan Khabaab ibnu Arad, waa la gubay, loogama harin dacwatu tawxiid. Ma maanta adoo microphone helaya, baraha bulshada waxaa la yidhaahdo internetyadii adduunka harqiyeen, qolkaaga adoo ku jira tawxiidka sharixi kartaa, gurigaaga adoo fadhiya oo meelaad joogtaba nina uusan ogeyn baad dhihi kartaa waa shirki, waa kufri ka jira, ka carara, oo laga yaabaa malaayiin qof inay daawato. Ninkii maanta tawxiiddiida in la caddeeyaay goorma oggolaanaya? Maya, isagaa cadow tawxiid u ah. Maxaa yeelay dadku kala qaybinaya wuxuu ka wadaa dad ahlu shirkiyaa jiro tawxiidka aan ogolayne, kuwaasaan sabaansabaynaa, dadkaas inay caroodaan baanu ka baqaynaa. Intaanay taasu dhicin oo dadkaasi aanay naga hor iman oo dacwadii iyo culimmadii aan la aafayn, xikmaan adeegsanaynaa. Xikmaddaasna waa xikmad fiican, akhafu dararayn baa la dhahaa. Laba dhib hadday ku yimaadaan kan fudud baa la qaataa. Intii dadku nagu kici lahaayeen meesheennaan kalaan wadayna, salaada iyo soonka kunbaa weelinayna. Markaasuu ninkii 10 sano ag fadhiya Ilaahay u shariig yeelayay sheekhii, hal maalina tawxiid uma sheegay. Maalinta dambe le odagii waa dhinta halkan kaa fadhin jiray oo kitaabka safiina baalka dhegaysan jiray, kutubta fiqiga dhegaysan jiray, ma dhinta? Ha, maasha Allah, la soo xaraynaya jinaasadiisa. Waa og yahay ninkan ahlu shirki inuu ahaa. Markaasuu le walaalkiin Ilaahay u barya Allah inuu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi 40 ama 50 qof qofkay ku tukato oo muslimiina waa la cafinaya, safka u badiya buu dhihi. Waana ahlu shirki, wuu ogyahay. Khaa'in, khaa'inkaas fiir, odagaa noloshiina waa ku siray, dadkii noolaana kan dhintay buu kusii siraya. Wayaa shirki ma Ilaah baa cafinaya? Maya. Markuu noolaa muxuu ku sheegi waay? Wuxuu ka baqo odagaan inta caroodo inuu masaajid ka cararo, inuu masaajid ka cararo inaad u aamusto oo uu shirki ku dhintay kee daran. Aada u fiiriya masalada, ila dareema sida dadka qaar kilkisha xaqiiqda u geliyeen, dadkana u babinayaan, been ugu babinayaan.
Waa caddaynaynaa marka wasiila ilaa ay la bannaanka la soo istaageen qabuuriyiintii. Waagii hore xoogaaba la xishoon jireen, hadda waa arkay internetku soo fadhiisanaya, qabri buu dul fadhiya, Sheekh Yuusuf maba qarsanayaba, amase waa kan inta mikrofoonada soo fadhiista dhahaya meelahay la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo. Shirkigii xoroobay, awood laba xishood ba aan lahayn. Maxaa yeelay muxuu la gabadaa oo la xishoodaa? Wax hor taagan oo la dagaalamayaba ma leh. Indhaha annagaa faraha ka gelinayna mushrikiinta, annagaa u taagan insha Allah. Inkastoo nin walba muwaxida oo rumaysan laa macbuuda bixaqin ila Allah waa inuu masaladaa u istaago. Inta aad ka kari karta haba yaraatee inaad tawxiidka sare mariso, shirkigana dullayso, intaad ka kari karto yeel, Ilaahay ugu dhowow. Haba yaraata hadday rabto, Ilaahu may ahaata keliya qol guriguu degaya mid mushriga inaad ku agdaarto cajalad tawxiida, adoo wax meesha teleefon ku hadlay iska dhigaya. Ilaahay lama baryi karo kayrkii. Mushrik intaa maqashay kig wadnaha ku dhufo. Intaas waa dadaal. Makhaayad soo fadhiiso adoo tawxiidka kuu daaran yahay, goob shaaha dalbo, yaa ku dhihi kara moobeelkaaga demi? 40 oday saa kuu soo fiigo, maxaa noo yimid? Tawxiid baa yimid, ama gubo ama carab. Waa intaa ugu yarood gudan karta wey. Gudta dacwada, shirkiga ha lala dhuunto, meeshii bannaankana la istaagi lahaa ha la dhuuntaan mushrikiinta ilaa hadda ay xoroobeen oo ay gaareen say doonaan inay u hadlaan. Maxaa yeelay taageero weyn bay haystaan oo dhan walba ayay haystaan. Annaguna taageeradii Ilaahay baan ku xisaabtamaynaa subxaana wa tacaala. Alwaaxid alaxad, alwaaxid alaxad, laba islaam ma jirto. Caaqilkow, caaqilkow, Ilaahay u toobadkeen. Hal islaam weeye, hal Ilaahay baa la baryayaa, hal wadaa lagu baryayaa, hal islaam bes. Ilaahayna ma ogola makhluuq in loo maro, malag walaa nebi walaa weli. War cad weeye oon dhexda la dhigin. Booska Jiilaani ay wasiilada ka dhigteen, ama Sheekh Yuusuf ay ka dhigteen, ama Sheekh Uways ay ka dhigteen, ama Muhalhal ay ka dhigteen, hadday Laata iyo Cuso ka dhigan lahaayeen maxaan dhihi lahay? Laata iyo Cusaa barya, Ilahay ugu dhawaadaa, kaafir billaahi, horaan kaga dhufan lahayn. Laata iyo Cusaa waa baranay inay yihiin shirki, laakiin Jiilaani iyo Uwaysa la baryahay islaamnimo, saas miya? Waa isku mid. Shirki waa shirki, wasiila ligayri illaahi waa shirki. Tii sharciga ahayd oo Ilaahay raalliga ka ahaa waa tee marka? Waa midii Nebi Maxamed uu ammaanay, Ilaahayna ammaanay subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga saalixa Ilaah ugu dhowow, camal wanaagsan la imow, Ilaahay weliba camalkaagii ku bari oo aslahayd camalkaas waa camal Ilaahay raalli ka yahay. Ilaahu maalintaas camalkaa aan sameeyey darta haddaan u sameeyey, Ilaahu iga aqbal, ama waxaas ii yeel. Waxaad ku tawasushay camal saalixa oo Ilahay raalli ka yahay. Ama asmaa illaahi alxusnaa, Ilaahay asmaa'iisa sifaatkiisa ku tuub: yaa qawiyun, yaa casiiz, yaa da aljalaali waalikraam, yaa arxam alraaximiin, yaa rab alcarshi alcadiim, yaa Allah. Maxaa ka fiican intaan awliya Allah Jiilaan iyo Uways u dhihi lahaa? Wayba cadda, Ilaahay ima maqla miyaa? Ima arka miyaa? Xaaladayda ma oga miyaa? Ima yani waxaan rabay ima samayn kara miyaa? Yaa looga baahan yahay in Ilaahay loo maro subxaana wa tacaala? Kalaa wallaahi, toos baan u baryaynaa. Shiikh u mari mayno, weli u mari mayno, nebi u mari mayno. Calaa tuul waxaan leenahay: yaa rabbi akifnii, yaa rabbi irxamnii, yaa rabbi ikfir lii, yaa Allah, calaa tuul. Yaa Ilaahay kaaxiga ood u maraysaa? Yaase Alla kuu diray uu ku yidhi soo mar? Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiidkii Bukhaari ku sugnaa oo bilowgii aan ku bilaabay qisada, kelimadeenna aan ku bilaabay ee Saxiix Bukhaari ku yaalay. Cumar bn Alkhadaab sanadkii abaarta markii la gaaray, caamu ramaada, muxuu nebiga adeerkii u yidhi noo ducee oo nebiga u dhihi waaye? Nebi Allow, adaanu kugu tawasulaynaa. Meel u dhow mimbarka Cumar buu ku aasaya nebiga, 20 tallaabo uma jiro mimbarka gurigii nebiga lagu aasay Caaisha. Masaajidkana waagaa lama waasicin. Muxuu nebiga ugu yeeran waaye haddii wasiilada nebiga oo dhintay ay bannaan tahay? Saxaabadu nebigu waa cabqariyiin wey, tawxiidkay fahamsan yihiin, islaamkay fahamsan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma innaa natawasalu binabiyi, kunnaa natawasalu binabiyika. Bal aadu fiiriya, Ilaah waxaanu kugu tawasuli jirnay oo aanu ducadiisa yacni aaminsan jirnay nebigaaga markuu noolaa. Walaanu natawasalu ilayka bicammi nabiyika, haddana waxaanu ku tawasulaynaa oo noo kaa baryaya oo noo ducaynaya nebigaaga adeerkiis. Markaasuu yaa Cabbaas, qum wadcu, qum istaag oo ducee, istaag oo ducee, qum wadcu, istaag oo ducee. Markaasuu istaagay, waa duceeyey Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob u keenay, barwaaqu keenay, abaartii waa laga baxay. Idan wasiilada sharciga waa taawil. Asxaabtii nebigu meeshay mareen baana xaq ah. Markuu nebigu ka hadlayey firqada naajiyada badbaadaysa, 73da firiq midda badbaadaysa, wuxuu yidhi: aladiina hum calaa maa ana calayhi wa asxaabi. Xadiidkii tawaaturkaa wada garanaysaa. Aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku dul sugannahay kuwa ku sugan baa liibaanay oo badbaadaya, kuwaasa ah firqatu naajiya. Kuwaasuu Ilaahay bay toos u baryaan, keligiisay toos u magan galaan, keligiisay u sujuudaan, keligiisay baryaan, keligiisay yacni u rukuucaan, keligii bay u hoggaansamaan shareecadiisa, keligii wataa diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shirki soo jireena oo laga yaabo qaarkeen qaraabo iyo sokeeyo inay ka buuxaan, oo culamo badan isjiijinaysa shirkiga codka luqadda carabiga ku macaanaynaysaanu aragnay. Markaasaa laga yaabaa inaan u qaadanno wallah wax xun weeye, laakiin arrin gaalnimo gaaraysa oo shirkiga kufri gaaraysa ma aha. Laakiin ma fiicna, waa iska bidic. Maya, maya, bidic waa ka weynta arrintu. Ilaah kalaa loo yeertoon Alla ahayn, makhluuq baa ilaah laga dhigtay oo la baryo, dhibaatada loo sheegtay, oo la magan galo, loo gowracay, oo la yidhi: Sheekh hebelow, waxaasaanu kaa rabnaa, Rabbigaa baanu kugu tawasulaynaa. Wallaahi way caddahay diintii Abujahlna. Abujahl ma dhihi jirin: sanam yow, Laata iyo Cusow, adaan wax kaa rabaa, irsaaqadiisii, maalisii, awlaadisii, ma dhihi jirin. Ee wuxuu dhihi jiray: waxaanu ugu dhowaanaynaa Ilaahay, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, asnaamtani Ilaahay agtiisa nooga shafeeca qaadaya. Kana muxuu odhanayaa? Qabrigu iyo awliyadu Ilahay agtiisa nooga shafeeca qaadaysa. Aanu degdegna tawxiidka hirgelintiisa, aan ku mintidna burburinta shirkiga. Haddaan sidaa la helin, fursadda mushrikiintu aad bay u ballaaranta. Dhaqaalo badanna hadda waa heleen, Iiraan iyo Shiico badanna way garab istaagtay, ducaadooduna aad bay u bateen. Markaasay weliba mashaariq al-ard wa maqaaribaha ka dhawaaqayaan. Qalab internetyo casrigana waa haystaan, laakiin qalabka iyagu ceebaynaya, iyagu xaqiiqdooda bannaanka soo dhigaya. Soomaydaan arag mid dhahaya: waxaan soo rarnay Kacbadii baan keennay Dhuusamareeb, Kacbadii ayaa la soo raray oo Dhuusamareeb baa la keenay, oo ma loo soo xajinayaa baa la sheekh? Haa, Dhuusamareeb baa loo soo xajinayaa, masaajidka Raqayda la yidhaha. Xaramkoodii hadda waxaa ka qabsaday qoladii Muqdishoa qabsatay. Meesha loo soo raray Kacbada waa laga qabsaday. Idan marka ma aqaan haddana Huursho inay u rari doonaan iyo meeshii Sheekh Yuusuf ku aasnaa. Khiyaaliga noocaasa intee la egi dad baa arkaya oon radinayn. Waxaa kuu soo haray xaafadihii bay dhex taallaa, raadiyaal baa u furan, raadiyii baa guriga habartii ka maqlaysaa, odagii maqlaya, shirkigii baa saa loogu wadaa, loo macaanaynaya. Shiikhaa wuxuu soo maray, shiikh kale u yimid, ijaasuu ka qaatay, dhabarku ka baxay, waa barakeeyey, habeenkiibu ku riyooday, manaam baa lagu tusay isagoo jannada saa u dhex dabaalanaya, ninkii Qaadiriye ah, ninkaasaa quud janno helay. Kaasa habartii ooyeysa. Mushrikan wuxuu macaanaynayaa waa shirki, waxuu naarta u wadaana waa hooyada iyo habeerinta iyo eedada iyo walaasha. Wax lagu daawadaa hawsha ma marayso. In dacwo indhaha faraha laga geliyo, meel walba loogu galo oo la yidhahdo shirkiga jooji, baatilka jooji, dabeedna qaar badan ayaga ka mida toobad keenay. Kadalika kunnaa min qabl, saasaan Ilahay kheyrkii u baryaynay, waa hanuunay, Ilaahay baana hanuuniyey, iyagana hanuun baan la rabnaa. Laakiin laba islaam ma jiraan. Hadhihi kana waa muslim, kaasna waa muslim, waa been kale. Ninkaan gaalaysiin mushrigana isagaa gaal ah. Waa naaqidka saddexaad ee islaamka. Man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar ijmaacan, kafara Ijmaacan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Caddayn islaamkaan caddaynayna, nuurka islaamka ee baxaya ee dad badan ay fahmayaan. Waxaa laga yaabaa qaar inay yimaadaan waxba yuusan hadlin hadduu doono, laakiin been dhexdiisa qalbigiisa ka guuxaysay baa maanta ka baxaysa. Intaasaa guul ah. Inuu isleeyaha laga yaaba, ma laga yaaba shiikhii hebel aa dhintay waagii ee awliyada ku tawasul weli inuu ahaa, ma laga yaaba? Markuu ogaado shiikhii mushrik weyn oo geesa waaweyn inuu ahaa oo dadka lumiyey, uu leeya ilaah waddadaadi waa inagaas igu dilin, waa kaa leexday, hanuun baa u ziyaaday, isaga cidna u sheegin. Yaa laga yaabaa meesha isagoo muwaxid inuu ka baxo. Marka horena uu soo galay isagoo ahlu shirkiya. Qaar baa laga yaaba inay ka dhagaysanayaan makhaayadaha iyo dukaamada hortooda. Ninkii ahlu tawxiid ahaana baraf baa ku maray iyo qabow. Kii ahlu shirki ah laakiin laga yaabo inuu ka shakisan yahayna inuu maalin walba waxbaa ka go'ayo. Shirkiga waxaa soo go'aya baraf dhalaalaya weliba yaa arkay. Qayb baa ruqdhi, cabaar baa biyo kale, qayb kalaa ruqdhi, maalinta dambena nadiif buu noqonay. Waa jaraynaa kaas, waxaan ka jaraynaa shirkiga dhex fadhiya, midna shirkigiisuu ku dhegalayo. Makiiba ahaa balaayo Allah ku rido, iska taagan, iska habaartanda weligaaba balaayo Alla wuxuu ku ridayaa mushrikiinta indhahala ee xaqa diidan. Waa lai sheegay maalin dhawata hargabay u dhacay inay yidhaahdeen caloosha inta weynaatay 2 maalmood baan casharka bixin waayay. Iyagaa ku sheekaysanaya maqaayadaha laga sheekay, inta calooshii fakatay oo sankii dhiig ka yimid oo dhegihii dhiig ka soo bareella guriga ma soo noqon doona. Ha sugina kaas, ha sugina. Way kanaa saaxiibaya. Allahu akbar. Wallahi tawxiidka waa caddaynayna. Maalintii xabsigana saasa u bishaaraysteen, hal maalina hargabdhacana saasa u bishaaraysteena. Haddiiba Alla i oofsada ka warrama, ma ka adkaanayaan ahlu tawxiidka? Maya. Mar walba Ilaahay rijaal buu keenaya. Tawxiidku ma qofbuu ku xiran yahay? Ma labuu ku xiran yahay? Ma ummad buu ku xiran yahay? Allah baa iskale, rijaal buu mar walba keenaya. Laakiin Ilaahay baan kula ballamaya intaan noolahay inaan shirki iyo mushrikiin la dagaalamo. Allahu akbar, Allahu akbar. Adinkana ballantaa meela gasheen shirki inaad la dagaashaan af iyo adin diyaar ma u tihiin? Allahu akbar. Wallahu calaa ma naqulu wakiil, wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
قد طالما أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة.